Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Maalinle TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka oo Sacuudi Carabiya u soo jeedisay in Somaliland ay xiriir deg dega la samayso si Xuutiyiinta Yemen gebi ahaanba looga adkaado. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa tallaabadan iyo macluumaadka Maraykanka uu la wadaagay dhanka iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Suuragal ma taha waqti xaadirkan in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ogolaato in gebi ahaanba xiriir toosa ay la yeelato dhanka iyo dowladda Sacuudi Carabiya, maadaama Sacuudi Carabiya lagu xasuusto in ay si weyn uga soo horjeeday barnaamijka aqoonsiga ee Somaliland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya Somaliland oo helaysa boqolaal milyan oo dollar iyo qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya iyo isbaaradii dhanka World Bankiga oo gebi ahaanba laga hortegay. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa Somaliland iyo lacagaha ay helayso oo laleeyahay waxaa lagu maalgelin doonaa wadooyin, garoomo iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland. Bangiga Adduunka oo la leeyahay si toos ayuu isugu xiray Somaliland iyo hay-adda IMF ta la yidhaahdo ee lacagta adduunka. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya iyo arrintan dhibaatada ay kala kulantay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan haddii waabeedna waxaa ka qayb noqonaya maamulka Waqooyi Bari ayaa mar kale laga reebay mashaariic laga fulinaya maamulada hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Yaase ka dambeeya in mar kasta mashaariicda caalamku ku taageero Soomaaliya laga reebo SSC Khaatumo? Miyuusan caalamku u aqoonsaneen maamul ka mid ah maamulada hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya? Iyana waynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wafdi culus waxa u diray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, xilli ay sii kordhaysa cabsida ku aadan in Somaliland ay si toos ugu dhawaaqi karto aqoonsiga Somaliland. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebay idmo. Halkani waa Maalinle TV. Mar kale waxaan idin xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, sidoo kalena muuqaalka aad inoo like garaysaan. Like-tu waxay naga saacidaysaa in fariinteenna meel dheer ay gaarto. Soo dhowaada mar kale, waad mahadsantihiin. Waa hagaag, aynu ku bilaabano barnaamijkeenna. Sida inta badan ay qorayaan warbaahinta dalka Maraykanka iyo midda Sacuudi Carabiya, khuburo amni oo dhanka Maraykanka ah kana tirsan xafiiska madaxweyne Trump ayaa waxaa Sacuudi Carabiya u soo jeediyeen in Somaliland ay si deg dega xiriir ula samaystaan si gebi ahaanba looga adkaado Xuutiyiinta Yeman, kuwaasi oo go'doon ku haya dekadaha dalka Sacuudi Carabiya. Xuutiga ayaa dhowr jeer garaacay gudaha dalka Sacuudiga iyo warshadaha shidaalka sifeeya. Si la mid ah waxaa dowladda Sacuudiga ay weerartay gobolka Xadramowd iyo magaalooyin dhowra oo ay qayb ka tahay dekadaha ay maamulaan Xuutiyiinta, sida Xudeyda magaalada lagu magacaabo. Xuutiyiinta maadaama saameyn ballaaran ay ku leeyihiin xeebaha biyaha Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab, waxaa xoguhu ay tilmaamayaan qaabka keliya ee looga adkaan karo in Ameerikaanku ay aaminsan yihiin in ay tahay in gebi ahaanba Somaliland lala heshiiyo, halkaasna ugu dambeyn laga soo galo, sida xogaha iyo macluumaadku ay tilmaamayaan. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dowladda dalka Sacuudi Carabiya haddii Somaliland ay wadahadallo la furto, sidoo kalena ay la heshiiso, ay fursad u heli doonto dhanka iyo dekada Berbera, biyaha Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab. Dhowaana dowladda Maraykanka waxay caddaysay in Eritrea iyo Somaliland ay yihiin labada dal ee ugu muhiimsan biyaha Badda Cas. Dhanka Somaliland lama oga sida arrintan ay uga jawaabi karto, waxaana xoga soo baxaya ay tilmaamayaan in Somaliland ay u badan tahay in aysan ogolaan doonin xiriir toos oo ay la yeelato Somaliland ama xiriir toos oo ay la yeelato dowladda Sacuudi Carabiya, maadaama Israel ee dhanka Somaliland iyo Imaaraadkuba ay jiraan. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in gebi ahaanba aysan suuragal ahayn in Somaliland saaxiibadeeda ay khiyaanto, sidoo kalena ay soo dhawaysato dhanka iyo dalka Sacuudi Carabiya. Isku soo wada duubay, arrimahan ayaa waxay imaanayaan xilli xaaladda gobolka midda Geeska Afrika ay tahay mid faraha kasii baxaysa, waxaana maalin maalinta ka dambeeya.
Dhinacyadu ay u muuqdaan in marxalad cusub iyo wejiyo cusub ay gelayaan. Maraykanka ayaa waxa uu bedelayaa istaraatiijiyaddii uu ku wajahayay Soomaaliya, waana midda keenaysa in gebi ahaanba Somaliland il gaara loo yeesho. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbayaa. Dhinaca kalena, isla wararka Somaliland inaynu ku guda jirnaa ee Bangiga Adduunka ayaa markii ugu horreysay lacagtan 200 oo milyan oo doolarka Maraykanka soo gaarsiiyey Somaliland, iyadoo gebi ahaanba meesha laga saaray habraacyadii dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulada hoostaga oo ay Somaliland ku jirto lacagaha lagu siin jiray. Arrintan ama derbigan waa la jiray. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo World Bank ayaana lacagahan si toosa u soo gaarsiiyey Somaliland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya maamulada Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Banaadir iyo Koonfur Galbeedna dowladda federaalka Soomaaliya lacagaha loogu dhiibay. Mashruucan ayaa Somaliland waxaa lacagahan 200 oo milyan lagu qaban doonaa wadooyin isku xira dowlad deegaanka Soomaalida iyo gudaha Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu dayactiri doonaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa iyo mashaariic kale oo muhiima, kuwaasi oo la sheegay in gebi ahaanba wax looga qaban doono gudaha Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya markii hore waxaa Somaliland ay ahayd mid iyadu ay wax kasta ay u soo maraan, balse haatan waxay u muuqdaan in wax kasta ay isbedeleen. Arrimaha la yaab kale ayaa waxaa qayb ka ah in maamulka SSC Khaatumo gebi ahaanba laga reebay ama gebi ahaanba loo diiday mashaariicda kala duwan oo ay qaybinaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Su-aalaha la isweydiinayn waxaa qayb ka ah: maxaa keenaya in maalin kasta maamulka SSC Khaatumo laga reebo mashaariicda laga fulinayo gudaha Soomaaliya, iyadoo xusid mudan tahay in inta badan dalalka gebi ahaanba ama inta badan dalalka Soomaaliya taageera ay u badan yihiin kuwo si toos ah u taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada kale ee dalka ka jira, halka dowladda Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Barina uu noqday mid dharaar iyo habeen xaaladda lagu adkaynayo, kaas oo la leeyahay loomaba aqoonsana maamul jira oo ka mid ah maamulada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana leeyahay maamulka Waqooyi Bari wuxoodii waxaa loogu daray ama la siiyey dhanka iyo Somaliland. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wafdi ballaaran uu hogaaminaya wuxuu u diray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxaana xusid mudan in wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale oo muhiima halkaasi ay joogeen. Arrintan ayaa waxay bidhaaminaysaa shakiga uu qabo madaxweyne Xasan Culusow, kaas oo uu ka qabo wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxda kale ee muhiimka ah. Waxaana macluumaadka qaar ayba tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya haatan baqdinta ugu weyn ay qabto ay tahay in gebi ahaanba dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqi karto aqoonsiga Somaliland. Xogaha ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in gebi ahaanba marka waqti xaadirkan loo eego qaabka ay wax ku socdaan, Itoobiya aysan ka waaban doonin barnaamijka aqoonsiga ee Somaliland, tani oo ka dhigan fursad ballaaran oo ay dhinacyadu heli karaan. Isku soo wada duube, waxaa sidoo kale arrimahan oo imaanayaan xilli dowladda Maraykanka iyo dowlado kale oo dhowr ay ka shaqaynayaan sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusinaya channelka subscribe noo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Maalinle TV, walaalayaal, kor noo soo qaada oo muuqaalka like inoo saara. Nabadgelyo.